Intee xabadood buu ninkaas askariga ku dhuftay wiilkaas dhalinyarada?
Wallahi Xabadaha tiradooda lama sheegin, miidiyuhuna ma cadeynin. Laba laba ay sheegayaan xabadood in lagu dhuftay miidiyaha, kuwa dad waxay sheegayeen inay ka badnaayeen oo saddex ahayd, qaar baa gaarsiinaya ilaa lix gaarsiinayay. Marka booliskuna dee statement rasmi ah arrintaasi kama bixin. Mar bay waxay soo geliyeen statement kooban soo geliyeen, qoraal yaroo kooban bartooda Facebook iyo, maxaa la yidhahda, pagekooda soo geliyeen. Haddana waxaan arkay shalay iyo maanta, weliba maanta in laga saarina waan arkay.
Gudoomiye, ma loo ogol yahay booliiska wadankan Australia inay isticmaalaan xabad? Se ma jiraa xabadda waxaan ahayn oo ay isticmaali karaan oo ay qofka ku xakameyn karaan?
Horta runtii wixii sharciga nidaamka booliska markay xabadda adeegsan karaan iyo markaysan adeegsan karin waa wax iyaga lagu train gareeyo, runtii iyaga garan kara. Laakiin waxaan ognahay annagu oo keliya yani ka jaaliyad ahaan in xabaddu ay noqoto waxaa loo yaqaano last resort, yani kan hawsh arrinta ugu dambeysa oo qof ku dhaqaaqi karo inay tahay. Waxaa jira marka waxyaabo ka horeeya qofka booliska inuu isticmaalo. Waxaa ka mid ah inuu qofkii xoogaa ka durko, yani self defense waa garanaysa, qofka hadduu kusoo approach gareeyo oo kusoo aado inaad ka fogaatid oo ka carartid oo ka durugtid weeye. Marka sidoo kale waxay isticmaali kareen waxaa loo yaqaano spray waxaa la yidhaahdo. Waxaa jira buubaal dadka lagu buufiyo oo dee oo macnaha indhaha dad qofka biniaadamka ilin ka keenta. Capsicum spray bay dhahaan dadka, pepper spray waa la yidhaha, spray waa la dhahaa. Waxay kaloo isticmaali karaan xataa taserka. Waxaan maqlay in booliskan hadda in badan oo ka mid ah lagu train garay taserka siday u isticmaali lahaayeen.
Kulanti wanaagsan daawadayaal. Xaafadda Footscray ee ka tirsan magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa lagu toogtay wiil Soomaali ah. Toogashadaas waxaa geystay booliiska xaafadaas oo ninkaas oo xagga maskaxda looga jiray xabada madaxa kala dhacay. Markii ay dilkan dhacayay waxaa la sheegay in uu qofkaasi watay midi. Haba yaraatee ma jirin wax dhaawaca oo uu dadkii ka agdhowaa u geystay, balse booliiska ayaa xabada la dhacay. Waxaa dhankayga midig fadhiya ee gudoomiyaha jaaliyadda ee gobolka Victoria, Faarax Warsame. Waxaan ka wareysan doonaa bal dhacdadan iyo sida ay u dhacday iyo saameynta ay ku yeelan karto dadka Soomaalida ah ee ku sugan magaalada tan Melbourne. Gudoomiye Faarax, aad baan kaaga mahad celinayaa inaad wareysigan iga aqbashid. Soo dhawow, gudoomiye.
Waa dhawahay walaal, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa runtii fursaddan aad isiisay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u tacsiyadeeyo oo aan idhaahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi gaarsiinayaa qoyska, ehelada iyo qaraabada uu ka baxay wiilkaas walaalkeena Cabdifataax. Sidoo kale waxaan rabaa tacsidaas inaan gaarsiiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan. Waxay runtii ahayd dhacdo xanuun badan ayay ahayd. Habeenkii Khamiista ayayna arrintan u dhacday. Soo kacay 7da aroornimo meelahaas ayaa waxaan helay, waxaan arkay telefonkeyga, waxaan ku arkay calls badan oo dad kala duwan ay soo waceen.
Dilkaasi haddii aad noo soo koobtay qaabkii u dhacay iyo sida ay wax ahaayeen.
Markii arrintaan aan maqalay waxaan isla markii la xiriiray dadkii aniga soo wacay baan dib ugu celiyey taleefanka. Waxaan weydiiyey, waxay ii sheegeen arrinta dhacday. Dadkii soo wacay qaar waxay ahaayeen dowladda u shaqeeya iyo dad kale oo iyaguna community-ga ka mid ah. Waxay dhib dee qof markaasi runtii faahfaahin badan arrintaasi ka hayay ma jirin. Isla markii waxaan aan u bayray dhinaca mediaha inaan akhriyo. Markiiba waxaa la soo geliyey runtii wararka newska ayaa lagu soo qoray dhacdadaasi. Waxaana ay sheegeen mediuhu in wiilka uu toorey watay ama mindi Soomaalidu adba sidaa u taqaano, booliskuna ay sidaasi ku shoot gareeyeen. Wiilkan runtii anigu personally maanan aqoon, laakiin hadda ka hor mar baan filayaa in la soo wacay oo aan raadiyey. Waxaan ka doonay Footscray, laakiin markiiba meesha wuu ka tegey oo somehow ma garanayo.
Markaasi muxuu geystay?
Aniga laysoo wacaya dee may caawimaadkii aan ugu socday inaan caawino aan wax u qabano bay ahayd arrintaasi. Laakiin dadka isaga yaqaana waxay noo sheegeen in wiilkan uu ahaa wiil yaro degan oo aan dhib badnayn, laakiin xanuunsan oo xagga dhinaca dhimirka ka xanuunsan, waxa mental healthga loo yaqaano. Intaas informationkaas un baan wiilkan ka haynay. Areadaasana laga heli jiray Footscray area.
Bal guddoomiye, haddii aad noo soo koobtid qaabka uu dilkan u dhacay, masalan ba booliisku waxa ay adeegsadeen xabad, ma la ogol yahay se xabaddaas inay booliisku adeegsadaan?
Boolisku Waxaa wacay, dad baa wacay, sida informationka ku hayo. Laba booliska ka mid ah ayaa loo soo diray meesha, sidaan maqlay. Labadaasaan marka shootingka sameeyey oo ninkan wiilkan dhalinyarada dilay. Mar kala duwan runtii oo aad macnaha isjira ayaa kasoo baxay. Dad waxay leeyihiin wiilkan ma hubaysnayn, dad waxay leeyihiin waa hubaysnaa, boolisku waxay leeyihiin waa hubaysnaa. Marka wax walba waxaa caddayn karaa kaamirada, kaamiradaha Footscray, kaamirada badan baa ku yaala. Kaamiradahaasa caddayn kara sida ay wax u dhaceen, iyaga halkaasaa lagu ogaan karaa. Iyo sidoo kale waxaa la yidhaahdo kaamiradaha booliska halkan ugu xiran, haddii markaasi ay daarnaayeen, iyaguna waa caddayn karaan. Waana la ogaan doonaa runtii siday wax u dhaceen iyo wiilkan. Laakiin fideoyada aan daawanay oo la ii soo diray aniga waan arkay, waxay ahaayeen runtii fideoyo aada argagax u leh ayay ahaayeen. Waxaan arkayay mid ka mida booliska oo wiil qof dhulka yaala tooganaya. Marka qof dhulka yaala inuu dee qofku weli isdifaaci karin, waxaa dhici karta qofkaasi marka hore xabado inay ku dhaceen, sababtaa darteedna uu dhulka u yaalay. Inaad marka xabad kale ku sii dartaa waaba dembi kalaaba dee dabcan oo khalad kale ah weyn oo boolisku ay galeen. Marka videogaas videoga naloo soo diray, marka dadkii runtii daawaday videoyadaasina iska taqaanaa, hadda adduunka technologygu wuxuu noqday bahalkii dadkiibaa duubaya wax walba oo dhaca, inkastoo meel fog ay ka duubayeen. Laakiin waxa meesha ka dhacay runtii waxay ahaayeen wax argagax leh oo aanan intaan communitygani hawshaan ku dhex jiray aan hore u arag runtii.
Intee xabadood buu ninkaas askarigaa ku dhuftay wiilkaas dhalinyarada?
Wallahi Xabadaha tiradooda lama sheegin, miidiyuhuna ma cadeynin. Laba ay sheegayaan xabadood in lagu dhuftay miidiyaha, kuwa dad waxay sheegayeen inay ka badnaayeen oo saddex ahayd, qaar baa gaarsiinaya ilaa lix gaarsiinayay. Marka booliskuna dee statement rasmiya arrintaasi kama bixin. Mar bay waxay soo geliyeen statement kooban soo geliyeen, qoraal yaroo kooban bartooda Facebooka iyo maxaa la yidhahda pagekooda soo geliyeen. Haddana waxaan arkay shalay iyo maanta, weliba maanta in laga saarina waan arkay. Marka weli ma hayno annaga warbixin xoogan oo arrintaasi ku saabsan ma hayno, laakiin hadda hawsha annagu aan haynaa waxay tahay inaan helno full statement.
Guddoomiye, ma loo ogol yahay booliiska waddankan Australia inay isticmaalaan xabad? Se ma jiraa xabadda waxaan ahayn oo ay isticmaali karaan oo ay qofka ku xakameyn karaan?
Wixii sharciga nidaamka booliska markay xabadda adeegsan karaan iyo markaysan adeegsan karin waa wax iyaga lagu train gareeyo runtii, iyaga garan kara. Laakiin waxaan ognahay annagu oo keliya yani ka jaaliyad ahaan in xabaddu ay noqoto waxaa loo yaqaano last resort, yani kan hawsha arrinta ugu dambeysa oo qof ku dhaqaaqi karo inay tahay. Waxaa jira marka waxyaabo ka horeeya qofka booliska inuu isticmaalo. Waxaa ka mid ah inuu qofkii xoogaa ka durko, yani self defense waa garanaysa, qofka hadduu kusoo approach gareeyo uu kusoo aado inaad ka fogaatid oo ka carartid oo ka durugtid weeye. Marka sidoo kale waxay isticmaali kareen waxaa loo yaqaano spray waxaa la yidhaahdo. Waxaa jira baal dadka lagu buufiyo oo dee oo macnaha indhaha dad qofka biniaadamka ilin ka keenta. Capsicum spray bay dhahaan dadka, pepper spray waa la yidhaha, spray waa la dhahaa. Waxay kaloo isticmaali karaan xataa taserka. Waxaan maqlay in booliskan hadda in badan oo ka mid ah lagu train garay taserka siday u isticmaali lahaayeen. Iyadana waa marka optiono badan ayay booliskanu isticmaali kareen, sababtoo qofkan muxuu ahaa kuma jirin meel public ah oo dad badan ay joogaan, sida maalan qofka hadduu restaurant oo kale ku jiro oo qof dhaawac u geysto ama qof uu dilo oo kale, markaasoo kale waa possible inuu maaragtay qof booliska ay isticmaalaan baalkii. Laakiin qof wadada joogo, waxay ahayd inay la hadlaan, waqti siiyaan, fursad siiyaan qofkan hadduu xataa mindi watay, hadduu xataa mindi watay inay la hadlaan oo mindidaas ay uga qaadi lahayn. Hal shay baan rabaa inaan ku daro halkan. Aniga maanta gabar baa soo wacday hooyaha, waxay ii sheegtay arrintan mid lamida inay ka dhacday meesha la yiraahdo xaafadda Fitzroy oo gabar kale oo sidoo kale cadaan inay ahayd baan u malaynaya sida information igu soo gaaray, mindi bay wadatay, laakiin boolisku waxay siiyeen waqti ay gabadhaasi ama islaantaasi ay mindida looga dhigo oo looga qaado. Marka ma garan karno marka qofka labadaas qof waxay ku kala duwan yihiin. Dabcan qof mindi wataa waa iska garanaysaa, yani caqliyan ama maskaxiyan qof fadhiya ma ahan. Qof mindida qof iskama qaato.
Ma laga yaabaa gabadhaas inay ama meel taagneed ama aysan waxba sameyneyn, ninkaana uu dadku soo dhawaanayay? Taasoo kale ma laga yaabaa inay dhici karto?
Way dhici kartaa, laakiin gabadha laftigeeda sidaan informationka ku maqlay, iyada laftigeeda waxaan rabnaa inaan maaragtay aan baaris ku sameeyo, aan soo ogaado insha Allah. Laakiin waxay weerar kusoo qaaday baa la yidhi xataa dadkii tramka raacayay iyo wax lamid ah iyo basaska iyo maqaan basas, bas inuu ahaa ina tram ama hubo. Marka xaafadaasi ka dhacday baa la yidhi.
Boolisku waxay siiyeen waqti aad u fara badan, dhowr saacadooda, in qofkaasi midida looga qaado. Marka sidaasoo kale way samayn kareen runtii, naftan qofka way badbaadin kareen. Marka arrintaasi ma dhicin, nasiib darro. Wiilkaasina runtii si wuxuu u dhintay aan fiicnayn, aan qurux badnayn.
Marka guddoomiye, waqti intee leeg bay ku qaadatay in midida uu dhigo ama ay la hadlaan intuusan dhicin dilkan toogashada?
Horta wallaahi arrintaasi ma hubno runtii waqtiga intuu leekaa, sababtoo wax information ah oo accurate ma hayno waqtiga intuu ahaa, saacada intuu ahaa. Kaliya waxaan haynaa sida toogashada booliska, qofkan booliska oo wiilkan tooganayaan haynaa. Intay ku qaad waxyaabihii ka horreeyey iyo sida wax u dhaceen ma hayno informationkaasi, laakiin waxaa noo socda xiriiro aanu la samaynayno meelihii ay arrintan khuseysay oo dhan. Booliska ka mid ah, city councilka ka mid ah. Haddeer aan kula hadlayo waxaan ka soo baxay meeting kale aan ka soo baxay oo dadka community leaderska, weliba Soomaalida, aynu meel isugu nimid oo arrintaan aan ka wada hadlaynay. Tomorrow, insha Allah, berito meeting kalean waxaanu la leenahay city councilka. Marka informationka aan markaan helno saxda ah, markaasaanu ogaan karnaa sida wax u dhaceen exactly, oo dee wiilkan waqtiga ay siiyeen iyo timeka ay siiyeen intee laga.
Guddoomiye, anoo raacaya hadalkaaga, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, maadaama booliiska aad la xiriirteen, ilaa iyo hadda booliisku xogta ay nila wadaageen maxay tahay oo ku saabsan dilkan?
Isla maalintiiba waan la xiriiray aniga. Maalintii Jimcahan booliska wicista ku bilaabay. Dhowr waqti oo kala duwan ama dhowr jeer oo kala duwanna waan wacay. Waxay ninkii aan la hadlayay wuxuu ii sheegay in horta waqti holiday lagu jiro, iska taqaana waqtiga Easterka la yiraahdo ayaa lagu jiraa, waqti aad u aad macnaha fasaxyo dadka ay ku jiraan weeye. Isagoo laftigiisu banaanka u jooga, laakiin taleefonka waa iga qabtay. Wuxuu ii sheegay, waxaan u sheegay arrinta dhacday, uu la uu maqlay isagoo laftigiisa. Waxaan ka codsanay marka sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ula kulanno booliska, weliba kuwa seniorka ah, inaanu aragno arrintan, sababtoo ah communitygu marka arrimahan oo kale ay dhacaan su'aalaha ka dhasha fara badan. Muxuu ku dhintay wiilkan? Ma laga baaqsan karay dilkiisa? Boolisku waxay isticmaaleen, maxaa la yidhahdaa, awood dheeraada miyay isticmaaleen? Su'aalo badan baa runtii maskaxda communityga ka guuxaysa. Marka su'aalahaasi in booliska la weydiiyo waa muhiim wey, oo iyaguna ay ka jawaabaan. Ma fahmaysaa? Dhinaca kale marka laga eegana, dee wiilkani haddii si gardarro ah lagu dilayna, dee waddankan aan joogna system buu leeyahay. Systemkaas iyo nidaamka, macnaha nidaamkaas in la raaco oo xagga sharciga la raacana iyadana waa jirtaa, waa dhinaca kale. Laakiin annagu hawshaan waxaan rabnaa, waxaa laga yaabaa inay waqti iska qaadato oo jiitanto, laakiin waxaan rabnaa inaan ka guurgaarno haddii Ilaaha idmo.
Dhacdooyin caynkan oo kalea waxaad sheegtay inaysan horey u dhicin, dhacdadaana way dhacday. Systemyo caynkee ayaa doonaysaan inaad u martaan?
Horta anagu dilka runtii gardarada ah, aan iraahdaba inuu gardaro ahaa, way dhacaan waddankan, way ka dhacaan, ama qof ha geysto ama qof macnaha boolis ha geysto iyo wax lamida. Laakiin annaga qaabka hadda ay wax u dhaceen hore umaanan arag runtii. Keliya waxaan xasuusanaa state kale oo la yiraahdo Queensland, arrintaas oo kale, arrintan oo kale ay ka dhacday. Wiil isaguna Soomaali ah oo mindi la ordayay inay boolisku ay toogteen. Waxaa la ii sheegay kayskaasi inuu weli taagan yahay, aan waxba laga qaban oo weli socoto. Marka anaga muhiimadeena marka waxa weeye halkan waxa boolisku waa in accountable u yahay wixii dhacay, oo arrintaani haddii khalad uu kusoo baxo boolisku waa inuu maaragtay arrintaasi qaataa. Waa in sidoo kale kuwii dhibkan geystay oo booliska ah iyaga laftigooda waxaan rabnaa in maaragtay sharciga la marsiiyo. Sababta waxa weeye, haddii aan hadda wax laga qaban arrintan, beritona waxaa dhici karta in qof kale inuu meesha ku macnaha dhibaatadaas oo kale ay ku dhacdo ama qof kale si xaq darraa loo dilo. Boolisku dabcan tababar buu qaataa. Arrin yar baan rabaa halkan inaan ku daro caawa. Annaga jaaliyad ahaan booliska Victoria, maadaama communityga aan joogno, waan wada shaqaynaa. Waxaan ka wada shaqaynaa waa amniga waddankaan ka wada shaqaynaa waddankan. Marka amniga ku leeyahay, dee amnigu qof walba oo Australian u saaran yahay, ama aan Soomaali ha noqdo ama Afrikaan kale ha noqdo ama Asian ha noqdo ama meeshuu doono qofka ka yimaado ama Australian ba ha noqde, dhammaanteen waa waajibna saaran inaan amniga ka shaqeyno waddankan. Aad baan runtii arrintaasi gacan uga geysanay. Weliba booliska laftigooda waxay shaqada aan ka qabanay xagga nabadgelyada waddankan marar kala duwan waxay nagu abaalmariyeen abaalmarino. Sidoo kale ereyada hadda annagu aan ka shaqeyno aanu joognana, waxay ka warbixinta ugu dambeysay oo naloo keenay waxay ka mid noqotay meelaha Crimekeedu uu yaryahay. Dhibku crimeka waa ka jiraa, laakiin wuu yaryahay, wuu ka yaryahay meelaha kale. Marka taas iskagama iman si sudden, macnaha si iska cashwaa'i uma imaan. Waa shaqo annagu aan qabanay, aan ka shaqaynay waaye, in dadkii maaragtay communitygii wax loo qabto, wax loo sameeyo, laga shaqeeyo amniga. Laakiin in maaragtay annagoo hawshaasi ku jirnay in arrintan oo kale, sidaan oo kale wax noogu dhacaan, runtii waa arrin waxa weeye aan fiicnayn oo aan rabno inay booliska nooga jawaabaan.
Gudoomiye Faarax, waxaad sheegtay inaad meeting ka soo baxday la lahayd jaaliyadaha Soomaalida ee xaggan ka jira. Waxaan ku weydiin lahaa, ma jiraan jaaliyado kale oo ni garab taagan oo ilaa iyo hadda arrintan aad kala hadasheen, ama iyagu nila soo hadlay oo nigu yiri waa nigu garab istaaganaa in wiilkaas cadaalad loo helo?
Horeysay markaan arrintaan u maqalnay, dee qof noo caddeeyey ma jirin qofkan Soomaali ahaa markii hore. Sababta waxaa la isku hayay ma Soomaaliba, ma Sudanisba, ma Sudanba, ma Eritreanba. Yacni dadkan East Africa yimidna dee waa dad isshabaha oo isku eg weeye. Lama garanaynin marka qofku qofku uu yahay. Marka maalin dhan waxay naga qaadatay horta inaan soo ogaanaba in wiilkan Soomaali yahay in kale. Intaas waan bilownay runtii, xiriiro aan badan baan sameynay, laakiin maalintii ku xigtayna xiriiro kaloo fara badan baan sameynay. Marka caawa hadda wax yar ka hor waxaan ka soo baxay kulan kale oo communitieska dadka ka shaqeeya, weliba activeka oo la yaqaano magaalada tan, qayb ka mid a intooda muhiimka ahayd inaanu isu nimid caawa oo arrintaas aana ka wada tashanay. Waxaa ka mid a dadkaasi marka aan u yeeray weliba dadka communityga qeybaha dhalinyarada ka shaqeeya, youthka oo kale dadka ka shaqeeya way joogeen oo way kasoo qayb galeen. Runtii discussion aada u fiican baanu halkaas ka sameynay. Dhowaana waxaan filaynaa inaanu soo saarno statement haddii la idmo.
Go'aanada caawa wada qaadateen maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaanu statement soo saarno si wada jir ah haddii la idmo, annagoo Somali community ah. Statement kale waxaa jiray anigu aan qayb ka ahaa oo dee qayb nagala ahaayeen dadka Afrikaanka kale nagula jireen iyo gabar kaloo iyaduna shaqooyinka dhinaca dumarka Soomaalida ka shaqeysa. Kana waxaan rajeynaynaa kan labaad inuu noqdo insha Allah aan soo saarno tomorrow, berito inaan soo saarno, aan soo bandhigno. Dabadeedna waxaa ku xiga waxyaabihii tallaabooyinka kale aan la qaadi lahayn. Marka waxaan rajeynaynaa runtii kana filaynaa dowladda Australia, gaar ahaan stateka Victoria, in arrintani baaris wanaagsan lagu sameeyo, la ogaado dilkani sida uu ku dhacay, marka si communityga halkan jooga ay relief u helaan arrintan.
Gudoomiye, waxaan ku weydiin lahaa maalinta Talaadada ee soo socota saa maqlay mudaharaad weyn baad dhigaysaan. Qaab noocee aad doonaysaan mudaharaadka inaad u qabataan?
Horta mudaharaadkan communityga ayaa soo aasaasay, weliba gabdho Soomaaliyeed ayaa arrintan aada uga shaqeeyey. Dhammaantood waan u mahad celinayaa marka hore. In laysu yimaado oo mudaharaad la qabtaay oo arrintan laga gelgeshaay waa wax wanaagsan weeye. Sababtoo ah haddaadan hadda ka hadlin oo aadan maaragtay berito mar kale ku qabsan karta arrinta, waxaa dhici karta qof kale xataa Afrikaana inay tomorrow qabsato. Marka dhammaantood runtii, laakiin hal shay baan rabaa jaaliyadeeda inaan u sheego. Dhib baa dhacay, waan ognahay. Mudaharaadyadu mararka qaarkood waxaa kusoo dhex dhuunta dad iyagu laftigooda dana kale maaragtay kale. Inta badan waxaa badan dadka wanaagga wada oo ujeedada mudaharaadka raba inay macnaha hirgeliyaan. Laakiin dad waxaa jira mararka qaarkood kusoo dhex dhuunta oo create gareeya waxaa la yiraahdo problems sameeya, ka dhex sameeya meesha. Marka waxaan Soomaalida u sheegi lahaa mudaharaadkaas maalinta Talaadada dhacaya in maxaa la yirahda arrintaas laga feejignaado, sababtoo ah annagu waxaanu ka dacwoonaynaa waxa weye dhibna gaaray wey. Inaanu dhib kala sameyno dad kale aan gaarsiina looma baahna. Sababtoo ah waxyaabaha inta badan dhaca waxa weeye markuu qof dhib loo la gaarsiiyo ama qofkii uu dhinto oo kale matalan, oo dadku intay soo baxaan mudaharaad qabtaan oo rabshado wata, matalan mudaharaadyada rabshada wataan ka hadlaya, ay sameeyaan, waxaa iman karta in la yiraahdo waa saxsanayn oo shalay wiilkan wuxuu ku dhintay waxay ahayd violent buu ahaa, sababtoo dadkiisii baa iyaguna ujeedaan oo dhibkaas sameynaya. Marka arrimahaas oo kale inaysan maaragta na qabsanin baan rabnaa. Si silmi ah oo peacefully ah in loo sameeyo ayaanu rabnaa mudaharaadkaasi, oo annagoo focus garaynayna weliba arrimaha markaasi taagan oo u baahan in laga hadlo oo dadka loo sheego.
Gudoomiye, waxaan ku weydiin lahaa waddankan Australia markii la qabanayo mudaharaad, dowladda ogolaansho ma looga baahan yahay mase dadkii markaas dhiganaya unbaa is abaabula?
Mudaharaadyada mar walba inaad la socodsiisid booliska iyo meesha lagu qabanayo mudaharaadka city councilka oo kale inaad la socodsiisid waa muhiim weeye. Kolley Britain la kulmeynaa city councilka, waan u sheegi doonaa haddii lahaydmo mudaharaadkaas inuu dhacayo. Marka mudaharaadkan guud ahaan dad isu tegay oo community kamid ah soo abaabulay. Marka inaan ka wada qayb galno dhammaanteena si wanaagsanna mudaharaadkaas inuu noogu qabsoomo ayaan rajaynaynaa haddii lahaydmo.